Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo lagu wada inay kulamo kula yeeshaan madaxda dalkaasi. Safarkan ayaa ku saleysan martiqaad rasmi ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka helay walaalkiisa Cabdifataax Al Siisi si ay ugu wada hadlaan xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iskaashiga difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo Masar, danaha wadajirka ah iyo xaaladda guud ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya. Inta lagu guda jiro booqashadan, wafdiga dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulmo muhiima la yeelan doona madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladdaasi. Booqashadan Masar uu ku taga madaxweynaha dalka ayaa muujinaysa muhiimadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siinayo horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar iyo in labada dal ay gudagalaan fulinta iskaashiga dhanka amniga iyo difaaca si loo wajaho khataraha kooxda Al-Shabaab iyo daahfurnaanta gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkan ugu yimid dalka Ruwanda uu kaga qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame oo mar kale dib loo doortay, iyadoo wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya kulamadii ay ku lahaayeen dalka Turkiga uu gabi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Ayaa saacado uun kadib madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo kulamo aan caadi ahayn uu kula qaadanayo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxaa xusud mudan in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaanayay tan iyo markii Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu farageliyey daahfurnaanta iyo madax banaanida Soomaaliya, ayadoo tan iyo xilligaasina Soomaaliya ee garab u noqotay dalka Masar oo xurguf xoogan ay kala dhexeyso dowladda Itoobiya. Safarka madaxweynaha uu ka tagay dalka Masar ayaa loo arkaa in uu jawaab u yahay diidmada Itoobiya ay ah weli inaysan ka laabanin in ay faragelisay madax banaanida Soomaaliya, waxaana la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kulankaasi kaga hadlo arrimo badan oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay doonaysay in ay hesho biyo ay leedahay Soomaaliya islamarkaana ay marto, ha yeeshee waxyaabihii ugu badnaa ee khilaafka keenay islamarkaana shirka burburiya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay sheegtay in marka hore Itoobiya ay ka laabato go-aankii ay ku faragelisay madax banaanida Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, safarkan degdega ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacado uun kadib fashilkii shirkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku taga dalka Masar ayaa imaanaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay sii kala fogaanayaan, islamarkaana Turkiga uu ku dhibtoonayo inuu xal uu helo xiisada ka dhexeysa labada dal ee dariska ah. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.